Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ka hambalyeeyo, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, kuna hadlaya afka isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Ingiriiska. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guushii taariikhi ahayd ee maanta ka dhacday golaha wakiilada oo soo afjartay doorashadii 31-kii May golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan doorateen dadkii ku habboonaa, shirguddoonkii aada u qiimo badan oo ku habboon ayaa doorateen: Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Siciid Mire Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil. Waa saddex nin oo u qalma booska. Waxaanan u rajaynayaa shaqada ugu horeysta ay qabtaan inay tahay arrintii maanta dhalisay buuqa yar ee baarlamaanka, inay xeerka halkaa amendment ku sameeyaan oo aanay taasoo dhammi inagoo 30 jir gaadhnay aanay dib inoogu dhicin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro iyo bogaadin guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta arrintii yarayd ee soo gashay si odaytinimo ah iyo waayo aragnimo siyaasadeed u maareeyey. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isaguna hagay, si wanaagsan u hagay, hadday tahay dhaartii iyo hadday tahay hogaamintii doorashada ee golaha wakiilada maanta, arrintaasoo taariikhda u geli doonta. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo aan leeyahay maanta waxaa inoo dhalatay guul taariikhiya oo lama ilaawaana. Waxaa guusha iyaguna leh hambaliyadeeda labada xildhibaan Guruuje iyo Meecaad oo xaqiijiyey in ay u codeeyaan isbeddelkii shacabka reer Somaliland ay ugu codeeyeen golaha baarlamaanka 52-ka xildhibaan, in ay shirguddoonku uu yimaado xisbiyada mucaaradkii si waddanku u helo shirguddoon ka madax bannaan xukuumadda oo saxa. Arrintaasoo guul u ah qarankeenna oo isla xisaabtanku wuxuu uu horumarinayaa qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland oo dhani maanta wuu guulaystay, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba guul baa u timi. Waxaan halkan aan isna ka ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo aqbalay natiijadii doorashada. Waad ku mahadsantahay inaad natiijadii doorashada aada aqbasho oo aada hambalyayso. Waxaanu kaa sugaynaa, madaxweyne, in aad doorashada madaxweynaha wakhtigeeda diyaariso oo wakhtigeeda ku qabato. Shacabka reer Somaliland maanta way baraarugsan yihiin, dib uma aqbali doonaan insha Allahu tacaala muddo kororsi wax la yidhaahdo, golo kasta golaha maanta la doortayna ha ahaatee, waayo waxa weeyaan dadku wuu koray, siyaasadiisuna way kortay, awooddoodana way ogaadeen inay wax walba ku bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.